Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis. Xaruntan cusub ee la daafuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Boondheere, Hiliwaa, Shangaani iyo sidoo kale degmada Xamarweyne. Xarig jar kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo saraakiisha waxa ay kormeereen qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay, waxaana heegan ku jiray howlwadeeno u diyaarsanaa bixinta baasaboorka. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa ka warbixiyey xaruntan cusub iyo waxa ay qaban doonto.
Maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka, dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumeysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay-adduna ay iska kaashadeen qalabeynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqeyn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. 8daas degmo ayay xaruntan ugu shaqeyn doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu ka hadlay muhiimadda ay xaruntan leedahay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda socdaalka, muxuu ahaa servicekan ama shaqadan ay usoo dhaweysay, iyada oo ka turjumaysa muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga qudheena ayaa dhaweyd saan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaanu annakuna bariga aanu keenno sidaan oo kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Quluucu waxa uu ku ammaanay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dadaalka ay ku bixisay horumarinta bixinta baasaboorka.
Waxa ay qabatay waxyaabo fara badan oo horumara. Tusaalaha ugu yar waxaa idiin sheegaya baasaboorka Soomaaliga ah, baasaboorka aad aragteen oo Soomaaliga ah, ama ha ahaado diplomat ama service ha ahaado ama caadi ha ahaado, wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan uu maanta ku jiraa Soomaaliya. Runtii sababteedana Kofiya lahaa, wuu shaqeeyey, nin walbaba taariikhda sheegi doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay ballanqaadkii ahaa in shacabka loo dhoweyn doono adeegyada ay dowladda bixiso.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka 8da ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareereysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.